Hay-adda maxalliga ah ee Adam ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulanka wadahadalka daneeyaasha kala duwan ee ka qaybgal loo dhan yahay ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Kulankan oo u dhexeeyey axsaabta qaranka iyo daneeyaasha doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee beesha Gabooye ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha iyo dheergaradka beeshaasi ee gobolka Maroodijeex, xisbiyada qaranka, hay-adaha maxalliga ah iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Ugu horeyn waxaa hadalka iba furay Yuusuf Goodaad oo ka mid ah madaxda hay-adda maxalliga ah ee Adam, isagoona faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxa uu daaran yahay.
Ugu horeyn, anigoo ku hadlaya afka bahda Adam Academy, waxaa idiga mahad celinaya inaad kulankii iyo casuumaadii aad idii soo dirnay sida quruxda badan aada uga soo jawaabteen, aada noogu timaadeen kulanka muhiimka ee barta maanta ka dhacaya, aad nogala soo qayb gasheen. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya xisbiyada qaranka, xisbiga Kulmiye, ka Wadani. Waxaa kaloo sidoo kale ugu mahadnaqayaa qeybaha kala duwan ee madax dhaqameedka ee aqoon-yahanka iyo dhalinyarada kala duwan ee ka socda degmada iyo xaafadahaba. Kulankan maanta bartan ku qabanna waa kulankii saddexaad oo ah kulan loogu talagalay in aada looga wada hadlo sidii beelaha Gabooye ee Somaliland ku nool ay u heli lahaayeen matalayaal iyaga ku matala golayaasha kala duwan ee go-aan qaadashada, golayaasha wakiilada, golayaasha deegaanka, kuwaasoo runtii ah meelaha ugu muhiimsan ee bulshadu doonayso inay ka hesho matalaad iyagu runtii matasha oo codkooda qaada, fariimahooga gudbisa. Kulankan waxaa runtii loogu talagalay sidii loogu falanqeyn lahaa doorka ururada arrimaha bulshadu ku leeyihiin dadkan iyo taakuleyntooda markay noqoto doorashooyinka, doorka komishinka doorashooyinka qaranku uu ku leeyahay si loo gaadho yoolkaas, doorka xisbiyada qaranku ay ku yeelan karayaan in la helo positionska ama kuraasta matalaada ee kala duwan golayaasha deegaanka. Arrinta maanta ugu muhiimsan ee reer Maroodijeex u taalla waxa weeye kursigii 2021-kii la doortay ee codkii ugu badnaa lagu doortay, doorashada soo socota ee la rajeynayo inay dhacdo 2026-ka, kursigaas sidii loo joogtayn lahaa. Su-aasha ugu badan la isweydiinaya waxa weyaan, kursigaas ma uu baabi'i doonaa oo mayaa la waayi doonaayo tale badweyntaasuu geli doonaa, mise wuxuu noqon doonaa kursi sii noolaada oo dadkan codkoodu iyo matalaadoodu kusii joogtoobo? Marka waa su-aasha ugu muhiimsan ee runtii Somaliland oo dhan isweydiinayso. Beel ahaan hadda annaga indhahan lagu hayo, berigii dhaweeda xoog baa laloo caawiyey, cod badan baa lala siiyey. Iminkana dee rajadu way jirtaayo, 30,000 bay isleeyihin saaxiibada way gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala. Marka dooddu maadaama inagu Hargeysan nahay, qolooyinkii Burco aad bay usoo doodeen, waxyaaba badan bay isla dhigeen, commissionkii bay la doodeen, xisbiyadii bay la doodeen, wadahadal fiican ba bartaa ka dhacay, ururadii arrimaha bulshada la doodeen, Boorama kadalik, Hargeysana maanta waa inagaa bartaa inagu u fadhina. Arrintaasaynu u baahana inaynu ka doodno golayaasha deegaanka siday usoo xilliga soo kori lahaayeen iyo siday usoo kori lahaayeen. Taariikhda lama hayo Hargeysa inaan ku yeelno xubin golaha deegaanka oo bulshadan ka socota, laakiin Boorama waa la hayaa. Markaa si taa loo gaadho, kursiga maanta golaha wakiilada aynu ku leenahay in loo joogteeyo waa kuwa xisbiyadii qarankii nala jooga, komishinkii doorashooyinka qaranku, civil society-gii iyo madax dhaqameedkii bulshaduba. Marka arrintaasan maanta dhexda u xidhan doonaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday axsaabta qaranka oo kale ah xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Mudane Faysal, afhayeenka xisbiga ka ah Mudane Xasan, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani Marwe Foosiye Kayse, iyagoona ballan qaaday in ay diyaar u yihiin kana qayb qaadan doonaan doorkooda sidii ay beelaha Gabooye u heli lahaayeen matalaad ay ku yeeshaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, islamarkaana ay danayn gaara u hayaan.
Runtii kulankani muhiimad gaar ah ayuu noo leeyahay annaga xisbi ahaan haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye, waana sababta keentay inaan idinkala soo qayb galo aniga oo ah xogayihii guud ee xisbiga Kulmiye, hoggaankii xisbigana ka tirsan. Dabcan annaga marka la eegayo beelaha Gabooye dhiirigelintooda iyo inay yeeshaan matalaad golayaasha ama deegaanka ama wakiiladaba way naga go-an tahay. Siyaasado cadcad baanaanu ka leenahay runtii hawshaana si ka duwan sidii hore u dhici jirtay baanu insha Allah uga shaqaynaynaa una qaabilaynaa doorkan doorashooyinka soo socda insha Allahu tacaala. Saynu la soconno, Beelaha Gabooye waa beelo, ma odhan karno waa beelaha laga tirada badan yahay, waa beelo aada iyo aad u baaxad leh oo ballaadhan oo ku nool geyga ama dhulka Somaliland iyo Soomaaliyaba. Talaxumada jirta ee ah in isbarbaryaaca iyo arrimaha doorashooyinka runtii dibudhaca keenana, iyagoo gaarkuma aha annagu sidaanu qabno, ee waxa weeyaan waa arrin laga siman yahay oo dadyowga kale ama constituencies-ka kale ee waddankeenuna runtii ku dhacday doorkii ugu dambeeyey. Marka si taasi aanay u dhicin, waxaanu ayagana u rajaynaynaa inay gudahooda is-abaabulaan, dadkana inay kala reebaan oo xilli hore ay doorashada sii sameeyaan, iyagoo markaa cid isku raacsan inay u keenaan axsaabtii siyaasadda, halkaa markaa laga cimaamado oo sidaa deetana qofkii ay ugu soo baxo matalaadoodii ku helaan. Haddii se la isbarbaryaaco, dee waa la isla hadhayaa, si lamida sidii ka dhacday deegaano fara badan oo waddankeena ka mid a doorashooyinkii ugu dambeeyey. Marka taas waa u dhiirigelinaynaa. Waxaa kaloo u soo jeedinaynaa in ayagu maanta cid ka jeeb wanaagsan ma jirto, waxa weeye inay sanduuq yeeshaan oo ay dhaqaalana abuuraan. Taas waa marka koowaad iyagaan usoo jeedinaynaa, waayo markaad eegto dhaqaalaha waddankeenna qayb muhiima ayay kaga jiraan beelaha Gabooye. Ninkii gabiyey muxuu yidhi? Mashiigaanku kii aan u jirin miigga iyo jiibka maskaxdoodu reer Yurub iyagoo oon meel sareba gaadhin, ninkii saanta maaska kaaga dhigay yaad midgaan tiriye buu yidhi. Wax allaala waxaa sanco waddankeenna ka socota, maxaan ku dhahay, warshadaha ilaa waxa weeye waddankeenu warshado ma laha, wax soo saar ma laha, laakiin wax allaala waxaa sanca hadday tahay samaynta kabaha, hadday tahay sanco fara badan oo la sameeyo, dee iyagaa maanta ayaa gacanta ku haya. Marka waxaan leenahay sanduuqa iyo dhaqaalaha marka koowaad idinku ku tashada oo urursada. Mar labaadkana waxaan usoo jeedinaynaa ururada caalamiga ah, NGO-yada iyo civil society organizationskuba inay dhaqaale u raadiyaan, axsaabta laftooda inay ka qayb qaataan, siiba xukuumadda iyo xisbigeedu inay door muhiima ku yeeshaan sidii dhaqaale loogu samayn lahaa, laguna dhiirigelin lahaa inay helaan matalaad dhaba oo ay soo bixi lahaayeen. Marka waa iska kaashanaynaa. Annaga doorkayga waxaan ballan qaadaynaa xisbi ahaan, Kulmiye ahaan, wixii nala gudboon inaanu raacno, wacyigelinta inaanu kala qayb qaadano iyo abaabulka dhaqaale u raadinta inaanu kala qayb qaadano, sidii loo kala reebi lahaa isbarbaryaacaana laydinka wacyigelin lahaa ee cid laydinkula tuntuunsan lahaa matalaad dhaba oo golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Taana waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Xisbiyada kalena saasaanu ka rajaynana iyo xukuumadda. Marka waa idin dhiirigelinaynaa. Kulankanna waa kulan aada u muhiima, kulanno fara badan oo kalena waa iskugu iman doonaa. Bahweynta dhaqankana waxaan u dardaaraynaa inay guud ahaan dalkeenna ay door ka qaataan kala reebista, gaar ahaana beesha Gabooye. Waxaanu leenahay laydinkama tiro badne eh kala reebista bahweynta dhaqanku maanta ayagaa ayaa sameeyay kala reebista, door muhiim ah ka qaataan baanu leenahay. Haweenka iyo dhallinyaradana si gaara waxaan ugu soo jeedinayaa deegaankan ka tirsan inay xoogga saaraan inay doortaan musharaxooda doortaan. Dreamkii ama riyadii ahayd beelahani lama soo bixi karaan cod, horta berigii ugu dambeysay hadhay oo xildhibaankii ugu codka badnaa baad la soo baxdeen. Somalilandna waa idinka kaalisay oo waa idinka taageertay hawsha. Iminkana waxaanu leenahay si aynu uga baxnaan qabyaaladda, xisbiyadu waxay dhiirigeliyaan in dadku qabyaaladda ka baxaan oo dimuqraadiyad lagu tartamo. Waxaanu soo jeedinaynaa sidii si la mid ah in loo kaco beelaha Gabooye oo codka ugu badan mar labaad lagu soo saaro golayaasha insha Allah doorashada inagu soo socota. Taasaanu dhiirigelinaynaa, idinkuna dadaala.
Waa Ilaahay mahadii, maanta anigu saan qabo iyo 10 sano ka hor deegaanka maanta halkan aynu danahooga kaga hadlayno faraq weyn baa udhexeeya, isbeddel weyn baa jira. Waxaan qabaa bulshada kale ama deegaanada kale Somaliland inaanay waxba dheerayn deegaankan ama bulshada. Ereyga ah bulshada laga tirada badan yahay waxaan qabaa inuu yahay erey khaldan, isticmaalkiisuna aanu habboonayn. Sidaa xogeeyuu ka dhawaajiyo Faysal, number ahaan waa dad badan, deegaano fara badan oo kala duwan ka soo jeeda, laakiin firirsan oo teedsan. 10kii sano ugu dambeeyey deegaankan waxaa u soo baxay dhalinyaro badan oo haldoora oo hami leh oo hiigsi leh oo damac leh oo doonaya dadkooga iyo deegaanadoodaba inay matalaad siyaasiya ku yeeshaan oo bogaadinaya. Markaad wax dhacsato ee dagaalantee, waxa weeyaan damacaaga aad ku dagaalanto, Ayaa waxa weeyaan dadka kalena dee waxaaga aad ka dhacsan karta. Qofina fadhiga waxba ku siin maayo, siyaasadduna gifti maaha, mansabku gifti maaha, fursadda iyo jaaniskuna hadiyad maaha. Laakiin hadba intuu leegyahay damacaaga iyo doonistaada iyo dhaqdhaqaaqaaga ayay ku xidhan tahay higsigaaga iyo halkaa doonaysa inaad gaadho. Beelahan ama deegaankani sidaa laga dhawaajiyey dee Somaliland waxa weeyaan dhaqaalahayga iyo wax soo saarkeyga qeyb weyn bay ka yihiin. Shaqooyin aanay deegaanada kale qabteen bay qabtaan. Waxaan idhi waa farsamo yaqaano. Dunidana dadka technocratska ah ama xirfadlayaasha ahi cid walba iyagaa ka qaalisan. Yani qofka xirfadda bartaa noloshiisa uu survive garayn karaa, intuu doonu noolaan karaa, waa qof xirfadle weeya. Deegaankan in la taageero, in la garab istaago ka xisbi ahaan horena waan uga dhawaajinay, iminkana diyaar baanu nahay. Xisbiga Kaahna mar walba ihtimaam gaar u haya. Waxaanaan ilaabi karin doorkii weynaa ee ay ku lahaayeen in xisbiga Kaah uu cod buuran ka helo guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Xaqiiqdii waa deegaanadii aan ku xisaabtamanay haddaanu nahayn xisbiga Kaah. Haddii weelkii maanta soo baxo xisbigu noqdayna, waxaanu diyaaru nahay fursad kasta oo suurto gelinaysa oo jaanis siinaysa deegaankan inaanu diyaaru nahay, in guddoonka xisbiga iyo hoggaanka xisbigu ay diyaaru yihiin in xisbiga haldoor badan oo deegaankan ka midi ay ka soo jeedaan, codkii ugu badanna ka keenay deegaanka. Halkaa waxaa fadhiya Mabaarig Cabdilaahi Mire, wada garanaysaan oo xogayaha cadaaladda xisbiga Kaah. Mabaarig wuxuu ka mid yahay tiirarka ama udub dhexaadka ugu waaweyne xisbiga Kaah uu leeyahay. Halgankii xisbiga uu geliyey iyo tacabkii uu geliyey dad badan oo waxa weeyaan ka waaweyn oo ka siyaasisan may gelin, iyo codkii uu ka keenay deegaankiisu waa wax diiwaanka ugu jira. Sharaf bay noo tahay in waxa weeyaan kulankan aanu ka soo qayb gallo. Laba midun baana muhiima. Midna waxay ku xidhan tahay deegaanka, midna waxay ku xidhan tahay hadba systemka talada dalka aya. Haddii la helo oo deegaanka laga helo muwaafaqo iyo midnimo iyo isku tashi iyo isku tanaasul iyo iska raalli ahaanshiyo, iyo waxay noqonaysaa in matalaadiina aa helaysaan. Midna waxay ka xidhan tahay hadba systemka jira. Xukuumaddaa dee maanta midda daabkayga haysa, annagoo ka xisbi ahaan waxaanu diyaar u nahay deegaankan wuxuu ku soo heshiiyo xisbiyada qarankuna isla qaataan in xildhibaan iyo laba xildhibaan iyo saddex xildhibaanba in la soo saaro oo aan xildhibaan keliya lagu koobin baarlamaan iyo deegaanba. Waa support garaynayna, moral ahaan baanu u taageeraynaa, fursad ahaan baanu u taageeraynaa, dhaqaale ahaan baanu diyaar u nahay inaanu u taageerno intii karaankayga ah, iyadoo madaa walow ay xukuumadda dee talada dalka haysaa looga baahayo doorka ugu weyn ay qaadato. Waxaa laga dhawaajiyey in xubin baarlamaan deegaankan uu ku leeyahay baarlamaanka, in golaha wasiirada ay xubin ku leeyihiin, institutionada dalka iyo hay'adaha dalka oo dhan ayay xaq u lahaayeen inay xubno ku yeeshaan, inay agaasimayaal guud yeeshaan, inay commissionere yeeshaan, waxaasoo dhan xaq ba lahayn. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa deegaankan maadaama uu deegaan ballaadhan yahay, wasiir keliya kuma filla. Waxa ay ummadda kala hesho oo dhan inay helaan bay xaq u leeyihiin. Kuraastuna wasiiro keliya maaha iyo manaasibtu. Aad baan ugu faraxsanahay hay'adda Aadam Academy iyo howlwadeennada Yuusuf iyo Cadnaan iyo oo ku faraxsanahay ka xisbi ahaan kulankan iyo waxa weeyaan iyo kulamo dambeba diyaar baanu nahay. Meel kastoo lagu dhiirigelinayo haldoorka deegaankan iyo inay qayb ka noqdaan siyaasadda dalkana waanu soo.
Aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, ahna guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran, isla markaana hoggaanka xisbiga ka tirsan, aad baan idiin salaamayaa, idiinna soo dhaweynayaa. Wixii aan odhan lahaaba waa la yidhi, laakiin mid baan doonayaa inaan caddeeyo ama mujtamaca u sheego ama beeshan weyne halkan fadhida u sheego oo ay dad badani oo og yihiin oo aanay ka qarsoonayn.
Marka horeba Waddani waa ahaydeen, hadday madaxtinimo tahay, hadday xisbi gudihii tahay, hadday xildhibaankii tahay, wax nagamaydun maqnayn. Haddii aad iminka tidhahdaan dawlad baa noqoteen oo waa nala noqoteen, dawladdiina waa nala tihiin, sababtoo ah markii horeba xisbiga dadkii nala soo kiciyey ee madaxweynaha kursiga nagula fadhiisiyey baad ka mid ahaydeen oo ka qayb ahaydeen. Markaa nagamaydun maqnayn annaga ka xisbi ahaan, nagamaydun maqnayn, waan wada joognay. Waxaa la yidhi faraska maxaa usha loogu sii dhuftaa iyo ha ka sii badiyo. Waxaan u malaynayaa maanta inaadna odhanaysaan uun intii ka sii badiya oo sheekadayadii iyay barkhaduun kusoo go'ine kuwo kalena noola soo saara. Taana diyaar baanu idinla nahay, anigoo afkii xisbiga ku hadlaya ama dowladdaba, diyaar baanu idinla nahay in aanu idinla soo saarno kuwo barkhadoo miidhana, inaan idinla soo saarno. Aad baan idinku sheegayaa, idinkuna bogaadinayaa inaanu idinla soo saarno. Laakiin mid baa meesha taalla, sidii inankii iminka igu horreeyey uu yidhi, wax waliba dhulkay ka soo bilaabmaan. Waxaa la samaynayaa waa in uu idinka bilaabmo. Siyaasaddu sooriye ma noqoto, ma noqoto wax laysa siiyo, waa wax aad adigu intaad keensato dabadeedna la dhaqaaqdo oo aad tidhaahdo war hebelow, waxaanaan doonayaa ila dhaqaaji, sidanaan rabaaye ila samee. Beelo badan baa tihiine, beel qura ma tihidin. Sidii aad gobolladii iyo oo dhan iyo Maroodi Jeexba iyo inta gobol ee kaleba aad dad ugala soo bixi lahaydeen, waa inay idinka timaadaa. Dabadeedna waa helaysaan gargaar iyo toosin iyo wax laqabadba iyo dhaqaalaba waad helaysaan. Laba waxba waa inay idinka yimaadaan. Taladu iyo soo saaridda dadku waa inay idinka timaadaa, dhaqaaluhuna waa inuu idinka yimaadaa. Haddaan intaan kuu imaado ku idhahdo war waan qaawanahaye wax isii oo mara isii, dee ma suurtoobayso oo way kugu adkaanaysaa. Laakiin haddaan ku idhaahdo toobkii baan haystaa, xijaabkii isii, waad ku dhaqsanaysaa. Horta idinka ha idinka soo go'do, dhaqaale hadday tahay iyo dadkii soo saaridoodii hadday tahay iyo taladii isku midka ahayd hadday tahay iyo isu imaatinkii hadday tahay iyo meelka soo wada jeedkii hadday tahay, intaba waa inay idinka horta marka hore idinka timaadaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha kale ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee NAW, Marwa Safiya Cumar, Caaqil Axmed Cabdi Xuseen iyo siyaasi Mustafa Cabdirasaaq.
Kolley dadyagaa isku tashada, waxna fadhi kuma yimaadaan, wax waliba dadaal iyo waxay ku yimaadaan juhdi iyo maxay ahayd tooy geedi socod wanaagsan. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu inagu isku tashanno. Lixda gobol ee Somaliland ba waynu degnaa. Haddii aynu go'aan gaadhno, lixda gobolba waynu ka soo saari karnaa matalaad calaa shaksiya. Hargeysana waa caasimadii Somaliland, waynu ka soo saari karnaa golaha deegaanka iyo baarlamankaba. Haddaba midaynu hortaala waxa weeyaan, waynu ku guuleysanay doorashadiina dhaaftay inaynu xildhibaan ka soo saarno golaha baarlamanka. Maanta talo ma baylihin karnaa mise waynu hanan karnaa? Taasaa meesha taalla. Waan arkayaa isbarbaryaac badan oo dad badani ay xildhibaano badan waa musharax ay noo yihiin maanta. Marka waxaan jecelahay inuu idigu boorinayaa inaynu halkaa kasii wadno oo baarlamanka aynu deegaan ku labayno mooyaane inaynaynu baylihin insha Allah. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in aynu odayaashu weliba odayaashu khaasatan isku tashadaan, isku yimaadaan, inta beelood aynu nahay iyagu meel soo wada istaagaan.
Aada iyo aada maxaaday aan anugu mahadnaqayaa Adam Academy oo mar walba u heegan siday ummaddan isugu keeni lahayd oo ay meel isugu keeni lahayd oo alayaheedu ay kaga tashan lahayd. Adam Academyna horta cid gooniyo ay wadataa maanta ma jirto. Dad badanna waxaa jira inta badan warxumatashiilahoo wax kale u qaata inay Adam Academy amba ay cid wadata amba ay cid ay maanta dabadda ka riixayso. Waa urur inoo siman oo uu reerku leeyahay, waxaanay ka shaqeysaan kolley danaheena oo siday ummadda ay isugu keeni lahayd ayuunbay ka shaqeysaa. Maanta inamo badan baa inoo sharaxan oo Allah cilmi leh oo aqoon leh Waxaan ku boorin lahaa un odayaasheena dhaqanka, hadday salaadiin noqoto, hadday maxaaday cuqaal noqoto, waa balintaynu inagu isu nimaadno, aanu inamadeenaasi ciddii inoo roon ee aynu maanta maxaada leenahay wayna mateli kartaa ee meeshaa u qalantaa, intaynu isu nimaadno inagu aynu ka tashano. Maanta cid kaloo inoo talin kartaa ma jirto, laakiin haddaynu maanta ininku reer waliba intuu dhinaciisa u qaato, inankuu soo taxto, uu soo sharaxdo, waanu isla dhacayna. Muhiimadduna waxa weeyaan inaynu isdhinac yaacno maahe, waa inaynu meel isugu tashanno, waa aynu meel ka soo wada jeednaa, waa aynu meel wada soconnaa. Nin nin wax ka riixanayaa ma jiro, nin nin nacabin ma jiro. Walaalaheen weeyaan, inamadeenii weeyaan. Nin kasta oo maanta reerkiisa iyo beeshiisu ay isku raacdo oo la yidhahda ninkaasaynu wadanaa, waanu dhisaynaa. Haddaanu nahay anuu beeshan weliba khaasatan aan ka soo jeedo, cid allaalo cid kasta oo beesha beelaha kale ay soo saaraan oo yidhahdaan ninkaasaanu wadanaa, waanu garab taaganay, waananu dhisanaa, ballanna waanu qaadanaa. Laakiin beelihii kale waxaanu ka doonaynaa waar aynu isu nimaadno oo aynu wada tashanno oo aynu maanta ciddii ina mateli lahayd sida beelaha kaleba maanta ay u wada tashadeen ee imika waxooda u wada diyaar yahay aynu diyaar u noqono.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.